Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Hollywoodka idinkula wadaagna. Sida caadiga barnaamijka waxaan idinla wadaagna maalintii Isniinta, laakiin waxaan ka cudur daarana maalintii shalay Isniinta idinla wadaaga waa saa darteed maantoo Talaada ayaan barnaamijka idinla wadaaga si uusan u baaqanin, maadaama asxaab badan ay ku xiran yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada caalamka arrimaha ganacsiga inuu qaadanayo filimka Fast and Furious 9 ama qeybta sagaalaad taxanaha dabcan F9 oo lagu yaqaano Vin Diesel. Filimkan waxaa lagu balansan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in laga daawado dhankaasi waqooyiga America taariikhda markay tahay 25-ka bisha Juun ee nagu soo fool leh. Laakiin tiimka iska leh F9 waxay qaateen go-aan la yaab leh kadib markii bilowgii toddobaadkan dhankaasi suuqa China laga daawaday. Shirkadda Universal waxaa la sheegay inay aad iyo aad u arkeen ama u daraseen ganacsiga waalida ee China ka socdo, maadaama filimkan China si waali looga jecel yahay. 4 toddobaad ka hor intaan gudaha Mareykanka laga daawanin, weekendigan kasoo gudubna, gudaha waxaa laga daawada China. Sidii laga filaya, F9 waxaa u suura gashay 162 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo. Lacagtan inta ugu badan wuxuu kasoo xareeyay China. Sidoo kale tan waxaa laga daawada Koonfur Kuuriya iyo suuqyo kale laga daawada. Sidaa darteed marka Vin Diesel filimkiisa hogaamiyaha uu ka yahay, taxanaha caanka uu ku yahay, ganacsi waali ayuu sameeyey, wuxuuna noqday filimka ugu horreeyay oo tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 u suura gashay 100 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan inuu kasoo xareeyo dhankaas iyo China. Weliba daawadayaasha qabada, filimkii ugu dambeeya Hollywood oo lacag intaas le kasoo xareeya China wuxuu ahay Avengers Endgame oo 2019 gudaha China markii laga daawaday weekendigiisa koowaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Markii aan si gaara u fiirino China ganacsigu ka sameeyey filimkan, wuxuu kasoo xareeyay weekendigiisa koowaad 135 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna markii loogu daro suuqyada kale filimkan laga daawaday, wuxuu soo xareeyay 162 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday F9. Waa bilaabasho aad iyo aad u sarreyso, heer sare ah. Tiimka Universal ay ku saxsanayaan 100% inay kusii hormaraan suuqa China, maadaama China ninka lagu magacaabo Vin Diesel shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay, taxanahana si weyn looga jecelyahay. Mar walba gudaha China laga daawado filimkan, ganacsi weela ayuu ka sameeya. Marka F9 ama Fast and Furious 9 ayaa gelgelaya gudaha China, maadaama weekendigiiskooda kasoo xareeyay 135 milyan. Guud ahaan suuqyada kooban ee caalamka laga daawadana filimkan wuxuu kasoo xareeyay 162 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana xusuus badan, daawadayaasha qiimo badan, markii laga soo tagay China, ganacsi ugu badan filimkan wuxuu ka sameeyey dhankaas Russia iyo Koonfur Korea ganacsi ugu badan ka sameeyey. Haddaba F9, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aad iyo aad loo ammaanay khilaafka dhex marayo Vin Diesel oo taxanahan lagu yaqaanay iyo John Cena filimkan lagu soo daray. John Cena wuxuu ku matalaa filimkan Vin Diesel walaalkiis oo dabcan qoyska ka maqnaay. Markuu kusoo laabtane waa nin aad iyo aad ugu xanaaqsan walaalkiis mar walba. Tan iyo yaraantiisana dabcan wuxuu dareemi jiray in wax walba u baahan yahay uu ka haysta Vin Diesel. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa familigan conflictiga dhex marayo ayaa noqon doona highlightska ugu weyn, maadaama iska soo horjeedaan John Cena iyo Vin Diesel. Sida caadigana, daawadayaasha qamada, dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqanayaan oo mar walba Vin Diesel garabka siin jireen garabkiisay taagan yihiin si uu kaga guuleysan lahaa walaalkiis John Cena oo filimkan laadarka ah darteed. Marka qaybtan sagaalaad waxaa loo daawan doonaa xifaaltanka labada walaalaha eh shaashada ku dhex mari doono. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconayaa 145 daqiiqo, waxaana lagu qarash garay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendigiisi koowaadna wuxuu soo xariyay 162 milyan. Ogaadana suuqii weynaa waqooyiga America filimkan wuu u dhiman yahay. Bal markaana soo qaadana marka filimka Fast and Furious 9, maadaama taxano uu yahay, waxaan dib ugu laaban doonaa marxaladihii uu soo maray ganacsiyada kala duwan oo filimkan soo sameeyey. 22-kii Juun sanadii 2001-dii ugu horreysay qaybta koowaad la daawaday The Fast and Furious. Daawadayaasha qabada, qaybtii koowaadna waxaa lagu qarash gareeyay 38 milyan. Waqooyiga America waxaa u suura gashay weekendigiis koowaad inuu ka keenay 40 milyan. Sidoo kalena cimri ahaantiis wuxuu ka keenay 144.53 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 62.75 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay worldwide, dibad iyo dal markii laisku daro, 207 milyan oo doolarka Mareykanka. Qaybta labaad filimkan markii la fiiriyo oo loo baxshay magaca Too Fast Too Furious, waxaa la daawaday 6-dii Juun sanadii 2003-dii, waxaana lagu qarash gareeyay 76 milyan. Opening weekendigiisa ama 3 maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka wuxuu ka keenay 50 milyan. Cimri ahaantiis wuxuu kasoo xareeyay 127 milyan. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 109 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 236 milyan oo soo xareeyay. Sidaasuu blockbuster ku noqday. Qayb saddexaad marka la fiiriyo oo loo yaqaano The Fast and the Furious Tokyo Drift, waxaa la daawaday 16-kii Juun sanadii 2006-dii. 85 milyan ayaa lagu qarash gareeyay doolarka Mareykanka. Weekendigiis koowaad Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 24 milyan. Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay cimri ahaantiisa 62 milyan. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay, daawadayaasha qabada, 95 milyan. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 158 milyan. Xoogaa waxaa muuqata part 3 ganacsi aan inuu xoogaa aad iyo aad liitay, laakiin sidaasay tahay wuxuu noqday filim guuleysto hit ahay. Qaybta afraad oo loo yaqaano Fast and Furious oo la daawaday 3-dii Abriil sanadii 2009, waxaa lagu qarash garay 85 milyan. Wuxuu soo xareeyay 3 maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka 70 milyan. Sidoo kaleetan cimri ahaantiisa USA wuxuu ka keenay 155 milyan. Daafaca caalamku aad ugu weynaa wuxuu kasoo xareeyay 208 milyan. Wadarta guudna.
Wuxuu soo xareeyay 363 milyan markii laisku daro dibad iyo dal. Qaybtii shanaad, Fast Five loo yaqaan, waxaa la daawaday 29-kii Abriil 2011, waxaana lagu qarash gariyay 125 milyan. Wuxuu soo xareeyay gudaha Mareykanka weekendigiis kuwaa 86 milyan. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 209 milyan. Waa filimkii ugu horreeyay taxanahan waa u suura gashay 200 milyan inuu ka tilaabay cimri ahaantiisa gudaha Mareykanka. Sidoo kale tana suuqada caalamka waa filimkii ugu horreeyay 400 milyan gaaro doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro 626 milyan. Marka laba laab ayuu sare u kacay markii lasoo gaaray Part Five. Qaybta lixaad markii aan firno, Fast and Furious Six, oo la daawaday 4-tii May 2013, waxaa lagu qarash gariyay 160 milyan. Weekendiga koowaad wuxuu keenay 97 milyan, oo dabcan waxaa muuqata si waali inuu gudaha Mareykanka looga soo dhaweeyay. Cimri ahaantiisana Mareykanka wuxuu ka keenay 238 milyan. Suuqyada caalamkana halkii ugu sareysa u gaaro. Waa qaybtii ugu horeysa 500 milyan ka tilaabto, wuxuuna soo xareeyay 550 milyan. Worldwide gross markii la dhaana wuxuu gaaray 789 milyan oo doolarka Mareykanka. Qayb toddobaad markii aan firin, waxaa la daawa 3-dii Abriil sanadii 2015, waxaa lagu qarash gariyay 190 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendiga koowaad wuxuu ka tilaabay 147 milyan. Waa qaybtii ugu horeysay oo 3 maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka 100 milyan ka tilaabo. Sidoo kalena cimri ahaantiis gudaha Mareykanka wuxuu gaaray 353 milyan. Waa qaybtii ugu horeysa gudaha Mareykanka 300 milyan ganacsi ahaan ka tilaabto. Sidoo kale internationalkan waa qaybtii ugu horeysa 1 bilyan gaarto, maadaama uu soo xareeyay 1.16 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud worldwide wuxuu keenay 1.5 bilyan. Waa filimkii ugu horeeyay darajadan gaaray bilyan markay noqoto. Qayb toddobaad ayay ka bilaabatay. Part eight markii aan firnay, qaybta sideedaad oo loo yaqaan The Fate of the Furious, waxaa la daawaday 14-ka Abriil 2017, waxaana lagu qarash gariyay 250 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendigiis kuwaad wuxuu ka keenay gudaha Mareykanka 98 milyan. Sidoo kalena markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan, cimri ahaantiis gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xareeyay 226 milyan. Dibadda laakiin internationalka 1 bilyan ayuu gaaray. Wadarta guud markii la isku daro wuxuu soo xareeyay 1.23 bilyan. Marka ogaada, qaybta toddobaad ugu khatarsan oo 1.5 bilyan soo xareysay, qaybta sideedna waxay soo xareysay 1.23 bilyan. Waxaa soo dhexgalaya taxanahan qayb spin off la dhaho, gaar ahaan markii la fiiriyo doorarka Hobbs and Shaw ay ku matalayaan dabcan Dwayne Johnson waa The Rock iyo Jason Statham oo qayb toddobaad ku lahayn laadariinka ahayn. Filimkan ayaa waxaa loo sameeyey spin off oo lagu sharxaya doorarka ay ku lahayn part seven, waxaana laga dhigay film dhammaystiran oo dabcan soo dhexgalaya musalsalka taxanaha ee Fast and Furious, waxaana qaybtan loo bixiyey Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw. Waxaa la daawaday 2-dii Agosto sanadkii 2019. Waxaa lagu qarash gariyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin filimkan wuu ku fashilmay gudaha Mareykanka oo flop ayuu noqday. Weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Cimri ahaantiisana gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 173 milyan. Marka always waxaa muhiim ah filimada Hollywoodka ah budgetka ximbaarsan yihiin markii laba bardhigo lacagta ay soo xareeyaan. Waxaa la rabaa dabcan lacagta ay soo xareeyaan inay badan tahay gudaha Mareykanka markii la joogo. Sidaas ayuu dabcan marka Hobbs and Shaw gudaha Mareykanka flop kaga noqday, inkastoo suuqyada caalamka uu hit ka noqday, maadaama uu kasoo xareeyay 585 milyan. Worldwide gross markii la isku daro dibad iyo dalna wuxuu keenay 759 milyan. Marka waxaa la shirkadda Universal way ku qaldanaayeen in taxanaan spin-off ay u sameeyaan, gaar ahaan doorarkii Hobbs and Shaw ay kusoo dhex daraan ay ka dhigaan film dhammaystiran. Hadda aan imaano F9. Sida muuqata filimkan budgetkiisa wuxuu ximbaarsan yahay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan sugi doonaa hadduu Al idmo gudaha Mareykanka siduu kaga bilowdo, laakiin international marketka weekendigiis koowaad wuxuu keenay 162 milyan soo xareeyay. Filimkan markii la fiiriyo daawadayaasha qamada ganacsigiisa worldwide gross 6 bilyan ayuu ka tilaabay. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqada caalamkani 4 bilyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Waqooyiga American wuxuu kasoo xareeyay 1.69 bilyan ayuu kasoo xareeyay. Waxaana filimkan lagu qarash gareeyay taxaniisa, waxaan ka hadlaynaa sagaalka qaybood markii la isku daro, budget ku baxay ama qarashaad ku baxay waa 1.40 bilyan oo doolarka Mareykanka. Intaasaan kaga gudbaynaa marka taxanahan oo ciwaanada heesto asigaana ku bilownay. Ciwaanada toddobaadkan Hollywoodka aad u waaweyn yihiin. The biggest news ee haatan soo dhacay dhanka OTT wuxuu yahay filimkii Money Heist season 5 si rasmi loogu dhawaaqay dabcan xilliga la daawan doono. Shirkadda Netflix waxay shaaca ka qaaday ama ay soo bandhigtay teaser kooban ama goosgoos kooban oo lagu soo bandhigay dareenka qiirada badan iyo dagaalka ay galayaan tiimka dabcan lagu yaqaano Money Heist ee bangiyada dhacan oo uu hogaaminaya Alvaro Morte, the Professorka. Haddaba muuqaalkii koobnaa laga soo bandhigay ee qiirada badnaay oo ku aadanaa weerarka lagu soo qaaday tiimka bangiga ku jiraan oo dabcan askarta bangiga usoo galayaan, qaabka isaga difaacayaan iyo aargudashada loo sameeya Nairobi ayaa loo daawan doonaa qaybta shanaad. Netflix hadda waxay ku dhawaaqeen qaybta shanaad inay ka kooban tahay 10 xalqo, waxaana loo kala qeybiyey laba part loo kala qeybiyey oo laba xilli kala duwan la daawan doono. Ugu soo horeyso oo shan xalq ka kooban waxaa la daawan doonaa 3-da September 2021 sanadkan la daawan doonaa. Meel ku qorta, 3-da September 2021 ugu soo horeyso qaybta koowaad la daawanaya. Part two ama volume two waxaa la daawan doonaa 3-da December 2021 dabyaaqada sanadkan. Ayadana waxay ka kooban tahay shan xalqo, sida haatan laga soo xigtay Alex Pina oo creatorka ama directorka filimkan. Sidaa darteed marka daawadayaasha qiimaha badan, Money Heistiga aan wada sugaynay si official shaaca looga qaaday waqtiga la daawan doono qaybta koowaad. Ogaada, sida guud waa season five. Season five ko 10 xalqa ka kooban ayaa laba qayb loo kala jebiyey. Qaybna waxaa la daawan doonaa 3 September, qaybna waxaa La daawan doona 3 December hadduu Alla idmo isla sanadkan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda caanka laga dambeeya awoodda badan Marvel waxay ku dhawaaqday filim kale super hero taxane eh ayay kasoo bandhigay goosgoos iyo sidoo kale xilliga la daawan doono. Waxaana lagu magacaabaa taxanan Eternals, waxaana hogaamiyaal ka ah dabcan jilayaasha awoodda badan ee qeybkeena Angelina Jolie, Salma Hayek iyo shakhsiyaad kale awood badan laisugu keenay. Waxayna Marvel shaaca ka qaaday Eternals oo super hero awood badan in la daawan doono 5 November 2021 ama dabyaaqada sanadkan. Toddobaadkan marka Marvel ciwaanada qeybay ka yihiin, maadaama filimkooda cusub Eternals oo Angelina Jolie, Salma Hayek iyo jilaal kale hogaamiyaal ka yihiin la daawan doono 5 November 2021. Sidoo kale laga soo bandhigay goosgoos heer sare lagu soo bandhigaya awoodda ay leeyihiin super hero yaashan. Guud ahaana barnaamijkeeni toddobaadkan akhbaaraadka Hollywoodka intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.